Goob aad loo qurxiyey lagana taxadaray qaab dhismeedkeeda, isla markaana ay maalgashadeen ganacsato reer Galmudug ah. Mudug Palace Hotel waa hotel casri ah kana kooban qaybo badan sida jiifka, maqaaxida cuntooyinka iyo kafeteriyada, qaybta carruurta, goobaha nasiinada iyo hoolal casri ah oo loogu talagalay shirarka waaweyn iyo kulamada gaarka ah. Hoteelkan oo dhismihiisu uu socday 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, madaxda ururada bulshada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsade Shiine Cali Dhuux oo ka mid ah ganacsatada maalgashata hoteelkan casriga ah ayaa sheegay in aragtida hoteelkan ay soo ikhtiraaceen 7 sano ka hor, ha yeeshee hirgelinteeda maanta ay u miro dhashay, wuxuuna si guud uga warbixiyey qaybaha uu hoteelkani ka kooban yahay.
Halkaan caaway waxay daaran tahay xafladda tan furitaanka hoteelka casriga ah ee aan ugu magac darnay Mudug Plaza Hotel, iyadoo uu ku yimid dhismihiisu iyo hirgelintiisu baahi aan ka aragnay suuqa. Adeegyada aan ku diyaarinay hoteelka waxaa horta qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta hoteelka. Lambar 1 wuxuu leeyahay qaybta hoteelka oo ay diyaarsan yihiin in ku dhow ama in ka badan 50 qol oo dalxiiska iyo nasiinada oo loogu talagalay dadku magaalada markay kusoo yaro daalaan inay ku nastaan, ku faakahaystaan, fadhiistaan, ku sheekaystaan. Lambar 3 wuxuu leeyahay qaybta cayaaraha iyo gaardanka oo loogu talagalay in ciyaalka iyo lagu cayaarsiiyo oo dhowr qaybood oo kala duwan iyo farshanno kala duwan aan u diyaarinay. Lambar 5 wuxuu leeyahay qaybta mukhaayadda iyo kafeteriyada oo aan u diyaarinay meelo aad u casri ah, annagoo ugu talagalnay inaan halkii mar qaabili karno wax ka badan 20 tiim oo kala duwan. Waxaan diyaarinay goobo meel dhexe 20 qof, 10 qof, 5 qof, 30 qof, 50 qof ilaa iyo 800 qof inta laga gaarayo. Waxaan diyaarinay qaybo barxadaha oo aan ugu talagalnay dadku ay arki doonaan markay dabadda u baxaan, awalna ay soo arkeen munaasabadaha waaweyn oo xusaska iyo aan ugu talagalnay oo ay fadhiisan karto ilaa iyo 2500 qof. Waxaan diyaarinay qaybta mukhaayadda oo cunto macaan iyo dhadhan wanaagsan laga heli doono. Intaas waxaa noo sii dheer qaybta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan diyaarinay ku diyaarsan dadka Soomaaliyeed waxaa jira hidda iyo dhaqan ay leeyihiin. Goobtan dhabarkeena waxaa ku diyaarsan aqal Soomaaligii oo dadka aroosyada la geyn karo, odayaasha dhaqanka la geyn karo. Waxaa dhinacooda taagan fardihii ayagana oo aan u malaynahayo inay nahay ay tahay qaybta kaliya oo aan khaaska la nahay.
Culimo, odayaasha dhaqanka, ganacsato, madaxda ururada bulshada ayaa wadajir u soo dhoweeyay maalgashigan cusub ee ku soo kordhay magaalada, iyagoo tilmaamay faa'iidada shaqo abuur ee bulshada ay u leedahay.
Waxay tusinaysaa marka nabaddu inay tahay nicmo weyn. Haddaan nabadi jirinna risqi iyo horumar ma uusan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu reer Quraysh ugu amaal sheegtay inuu ka dhigay beledkooda xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay.
Waxaa bogaadin mudan, garab istaagna mudan ragga dhallinyarada ah oo ku dhiiraday inay ganacsiga intaan la-eg ka sameeyaan meeshaana u jeedaan oo bannaanka. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waxay juhdi iyo dhaqaale iyo maskax ku bixiyeen sidii deegaankooda u horumarin lahaayeen, waxay maalkoodii geliyeen deegaankooda. Waxaan sidaas si la mid a ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda iyo deegaankooda sidaas u maalgashtaan.
Waxaan rabnaa ganacsatadayada East Africa lacagta ku guraysa oo saraha dhaadheer oo Nairobi ka dhisanaysa oo u dhisaya dad aysan la diinahayn, dad aan la af ahayn, guryahaan aad leedihiin 500 oo sano hadday ka soo wareegto faamiligaaga iyo dadkaaga iskale iyo dadka adiga kugu abtirsada. Hantida waxaan rabnaa in Gaalkacyo la geliyo. Waxaan rabnaa dekedii Garacad waa wada dhisanay, dekeda Hobyana waa wada dhisanaynaa. Lacagta Afrika jirto oo dhan halkaan hala keeno.
Hoteelkan Mudug Plaza Hotel waa hoteel caalami ah oo qurux badan. Waxaan leeyahay walaalihii hirgeliyey aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, waxaad caddayseen Mudug inaanay meel u socon, colaadina ka jirin, dhibaatana ka jirin, nin walba uu maalgasho dalkaaga iyo dadkaaga. Waa hoteel ku soo biiray ganacsiyadii horeo jiray iyo hoteelladii oo caalami ah.
Waxaan leenahay hoteelka iyo tiimkiisaba hambaliyo. Wax fiican baad samayseen, gobolkaad wanaag u samayseen, ahaanshihiinna iyo meeshaa ka soo jeedeen baa qurxiseen. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa, waana inka sugaynaa. Cid kaloo intaan kala samaysay in kasi fiicanna waa rabnaa gobolka. Waa shaqada qofku meeshu ka leeyahay ka qabta laga rabay in lacagta iyo hantida iyo la geliyo gobolka. Hiil bay u tahay gobolka iyo jiritaankiisa. Waxaan intaan kugu darahayaa colaadda gobolka Mudug nimanbaa maalgashaday, idinku nabadda maalgashada.
Walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay wixiina waxa idinka dheefsiiyo. Waxaan Ilaahayna idinka baryaynaa in Ilaahay cimrigiinna idiin dheereeyo. Waxaan rabaa inaan shacabka reer muxuu ahaayey reer Mudug ugu bishaareeyo horumarka ballaaran oo gobolkooda ka socda. Waxaan leeyahay sharaf bay noo tahay, waxtar bay noo tahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faanaynaa quruxda iyo sharafta hoteelkaa nagu soo kordhiyey.
Ganacsatadii halkan qarashka badan gelisay, kelmad uu yidhi Master Shiina inaan idhaahdo dhallinyarada iyo inteena kalena aan kelmaddaa qabsan oo ahayd: intaan baasaboor gadan lahaa oo ku tahriibi lahaa, waddankayga waxaa uga soo saaranayaa waxaan haysto. Waxaan rabaa kelmaddaas inay halkudhig noqoto dhammaanteena. Waxaan rabnaa haddii lahayd, waxaan diyaar nahay waddankayaga inaan dhex wax gashanno.
Wasiirro, xildhibaano, madaxda maamulka degmada iyo gobolka ee Galmudug iyo Puntland ayaa bogaadiyey horumarka maalgashi ee laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo, iyagoo u mahad celiyay ganacsatada maalkooda geliyey magaalada.
Inaan dhisaneen guryahan qurxoon, inaad gacanna horumarka kaga shaqaysaan, gacanna amniga kaga shaqaysaan.
100% aan soo dhowaynaynaa walaalihii maalgashaday hoteelkaas qaybihiisa kala duwan aadka u quruxda badan. Waxaan leenahay maalkiinna Allah idiin barakeeyo. Annagana kan gobol ahaan ama maxaan ku idhaahdaa Mudug ahaan, haddii Ilaahay idmo, sidii aad u maalgashateen baan annaguna idinla maalgelinaynaa, idiinna garab istaagaynaa haddii Ilaahay idmo.
Hotel Mudug Plaza, waxaan rabaa inaa idhaha walaalihii dhaqaalaha ku dhiibay, wakhtigana geliyey, muddo dheerna soo kordhiyey horumarka caaway indhaheenna aan uga jeedno. Waxaan rabaa inaa idhaahdo ganacsatada igu horreeyaan akhyaartii hoteelka noo hirgelisay inaa idhaahdo maalkiina Allaha barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa amniga na siiyey, istiqraarka na siiyey. Haddaana amni helin amaan istiqraar helin, horumarkan maana gaarnin. Wiilashii iyo akhyaartii ku bixiya dhiiggooda inay gobolka Mudug uu noqdo amni, waxaana in idhaahdo Ilaahay naxariistiisa ha ku camimo. Rag baa dhiiggooda aan ku jifnay oo horumarkan ku gaarnay.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ganacsatada hoteelka Mudug Plaza ee maalkooda iyo maskaxdooda geliyey hoteelkan quruxda badan. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo. Wax wanaagsan baad ku soo kordhiseen deegaanka. Sida runtaa, sida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo dhammaan halkan ka laga wada hadlo oo dhan, dhammaan waxaa baaq loo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladaha shisheeye dhisaysa ee dalkooda inay maalgelinta ku soo celiyaan, dalkooda inay dhistaan, dalkooda hantida ay geliyaan. Siyaasad kastoo isbeddesho qofka hantidiisa asagaa iska leh, laakiin waddan shisheeye waxaa laga yaabaa intaasoo waddan oo waxaynu ognahay Soomaalidu inta maalgashadeen siyaasadihii wax iska beddeleen ay ku khasaareen hantidooda.
Shiga iyo quruxda ay ku soo siyaadiyeen gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sababtoo ah Mudug waxay u baahan tahay in la quruxsado. Quruxsigaasna wuxuu ka qayb yahay In uu bilo hannaanka dowladnimada iyo amniga deegaanka. Marka dhallinyartan waxay ku soo siyaadiyeen amase ganacsatadan ee gobolka Mudug, khaasatan hoteelkan Mudug Plaza, waxay ku soo siyaadiyeen waa mid taabanaysa waxtarka deegaanka. Waxaan leenahay sidoo kale ganacsatada amase dadka xoolaha leh ee u dhashay gobolkan inay ku soo daydaan sida ganacsatadii hore uga samaysay ganacsiga la taaban karo iyo kuwa haddaba sameeyey ganacsigan aan horey loogu samaynin Mudug amase Gaalkacyo, in ay ku soo biiraan ayaguna ay ku daydaan amase ay xoolahooda ka soo wareejiyaan meelaha aan lahayn ee ah waddamada shisheeye.
Waa maalgashi heerkii ugu sarreeyey oo ka mid ah ku dhiirashada ganacsatadu ay gashanayaan dalkooda. Hoteelkan iyo kuwo kale oo kasii horreeyaba waxay tusaale wanaagsan u yihiin in Gaalkacyo ay ka soo kabatay maalmihii colaadda, isla markaasna ay ku beddelatay nabad, horumar, wadajir iyo sidoo kale goob astaan u ah maalgashiga horumaray.